Aad buu umahadsan yahay wariyahayaga la socda wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Haddaba heshiiskan muhiimad intee la eg ayuu u leeyahay geedi socodka dib u heshiisiinta siyaasadda Soomaaliya, iyo sidoo kale sidee uu muhiim ugu yahay Galmudug? Waxaa mowduucan ila falanqeynaya Saciid Jaamac Cali Qorsheel, wasiirkii hore duulista iyo gaadiidka, haddana ah guddoomiye ku-xigeenka xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ama afka qalaad lagu yihahdo Somali Think Tank. Wasiir hore, soo dhowow. Saciid Jaamac Cali, heshiiskan maanta la dhammaystiray sidee buu muhiim ugu yahay geedi socodka dib u heshiisiinta Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan Galmudug?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii heshiis oo dhan baa hadda runtii ah is-afgarad. Maantana waa taariikh. Taariikhduna waxaa fiican haddii la joogo ay isqorayso in goobjoog laga ahaado. Xaqiiqdii Soomaaliya burbur baa ku dhacay. Burburka ku dhacayna waxay ahayd dhinac walba u baaba'day. Waxay ahayd in la isku celcesho inba la helo dowladnimo Soomaaliyeed. Haddii dib loo arkayna la iskugu tegayna waxa ay ka fursan weyday bal in la helo Soomaalida maxaa lagu bilaabi karaa. Waad ogeedeenoo tii bilowgii waxaa la yidhi warlordskii markaa dadka dalka ka talinayay oo dhowr iyo 20 ahaa ayaa la yidhi aan fursadda siino, bal iyagaa qoryo wato xoog badane, ama marka hore iyaga xerayno.
Waa gartay.
Waxaa xigtay marka in la yidhaaho bal ha la sameeyo baarlaman, baarlamankana kadib markaa uu lagu doorto maamul madaxweyne oo soo maray markaa meelo badan ilaa Jowhar ilaa Baydhabo.
Waa gartay.
Xamarna siduu ku yimi xaaladeedu ay maaragtay nin walba uu ka dharagsan yahay. Kadib marka waxay noqotay wixii see loo ballaariyay, see loo gaarsiiyey ummaddii, ummadda dhibaatadii dagaalku dhex maray. Marka dib waxa loogu noqday in la yidhaaho maamul goboleedyo ha la sameeyo. Marka maamul goboleedyadaasaa ay ka abuurantay in haddii jirto Puntland inta kalena in la dhammaystiro.
Waa gartay.
Way jirtay inay qaadatay waqti dheer. Galmudug waxay ahayd maamuladii ugu horreeyey, laakiin aan baahin maamulkii sidii rabay aan wada gaarin.
Aan Deegaankiisa wada gaadhin.
Aan wada gaarin. Marka waxay noqotay iyagoo jira oo maaragtay yantii markii Garowe 1 iyo Garowe 2 saxiixiyada wax ku lahayn.
Waa gartay.
Macnaha marna kama ay harsanayn Go'aanada waaweyn.
go'aanada waaweyn.
Internationalina dual track wax la yidhaaho oo Somaliland iyo Puntland ayay haddana iyaduna ay dhinac kaga jirtay oo kaalinteeda ku helaysay.
Waa gartay.
Markii dambena waa tii ay noqotay in muxuu ahaa Jubbooyinka dhib badan laga maray. Aakhirkii maxay ahayd Koonfur Galbeed ay istaagtay, haddana Hirshabeelle. Markii halkaa maamulkii la rabay inuu aada u soo ballaarto deegaanadiisii inuu wada gaari waayey, ay noqotay in markaa deegaanadaas maamulo ay ka jireen, maamuladii markaa see loo mideeyaa ayay noqotay.
Oo deegaanadiisa
Marka aad baa laisugu afgaran waayey. Waxay noqotay marka in culays badan fuulo, in qoloba dhinac ay caasimad u sheegato. Laakiin goboladaas marka Galmudug caasimadda rasmiga ah waxay ahayd meesha la yidhaaho Dhuusamareeb oo sideed Dastuuriga ah.
Oo dastuuriga ah. Waa gartay.
Haddaan kugu taabto aniga kula hadlaya, 74-tii waxaan ahaa ardadii shaqada qaranka. Waxaan idhahaa ololihii horumarinta reemiiga dadka u tegey. Dadku ma wada yaqaanaan tuulo ku dhow oo ilaa 30 iyo xoogaa jirto Bilacle la yidhaah ayaan waagaas ka shaqaynayay.
Waa gartay.
Marka ilaa Ceel Qoxle, ilaa Ceel Buur, ilaa maaragtay inta hadda Mari Gurgoodan labe, ilaa iyo maaragtay aaggaas waa aaggii aanu ku socon jirnay. Marka Dhuusamareeb caasimad jirta oo qaybtii 21aad ciidankuna degan yahay, maamulkeedu wax walba u dhan yihiin ayay ahayd.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Laakiin dagaaladii sokeeye waa magaalooyinka ay qaateen oo daadka sida u qaatay oon dib loo arag bay ahayd.
Baabi'isay. Waa gartay.
Haddana dib loo soo yegleelay oo dib u soo dhacday. Marka maxay faa'iido ku jirtaa? Waxa weyn faa'iido waxay ku jirtaa maamullo fara badan oo gobollada dhexe qaybtaa ku jiray oo aan la filayn taariikhahan dhow dhow inay isu yimaadaan ayaa Ilaahay wuxuu suurto geliyey inay maanta ay meel wada joogaan.
Waa gartay.
Way jirtaa differensiyo iyo waxyaalo weli 100% lama oran karo, laakiin kolley dad cabasho waynu maqlanay. Laakiin waxaa taariikhda marka ay qoraysaa dadaalka iyo nasiibku qolo walba waa wadata. Anigu waxaan qabaa waxaa weeyaan Madaxweynaha cusub oo Farmaajo hadda iyo dowladdiisa, maarata xukuumadda oo Khayr uu maarata ka yahay ra-iisul wasaaraha, inay dadaal badan u galeen in bal wuxuun suurto galaan oo isqabqabsi aan wax ku suurto gelin. Waxaan filayaa dhinaca kale haddaan ninkan odayga ahoo Xaaf oo nin weyn oo mas-uul ah, waxa ay tartaa odaytinimo, maxay tartaa?
Xaaf.
Waxay ku taraysaa in wax badan oo dadku aanay laqi karin oo qofku laqi karo. Waxaan umaleeyaa haddaanu isagu aanu fadhin ma suurto gasheen inay suurtagal noqoto in maamulkaas Heshiiskaas dhaco.
Waa gartay. heshiiskan dhaco. Waa gartay.
Oo isaga xukunkiisii u ogolaado inuu qeyb u bixiyo. Uu markuu tegey uun Jabuuti sidaynu ka dhageysanaynay, markii Jabuuti uun ay soo dhammaatayna Xamar laysku yimi oo la wada heshiiska la saxay. Waxay ahayd in waxaan bal hadda maxaan ku sii gaarnaa, maxaynu isku afgaranaa. Marka waxaad moodaa in xoogaa yara ay dhalatay
Xididiilo.
Diilo maaragtay, in wixii oo dhan hadda ciidamadan de qolo walba ciidamada hayeen may hayn karayn.
Waa gartay.
Haddana waxa socda Soomaaliya in ciidan qaranna loo sameeyo 18,000 iyo wax ka badan maadaama la samaynayo, dee qoladii maanta ka maqnaataa berri waa taqaanayo looma dhama.
Taagnaanaysa.
Ay taagnaan lahayd.
Waa gartay, waa
Waxa la qaybsanayo oo dowladahan keenayaan oo malaayinka hadda xisaabta ku jirta, qolo walba waxbay qaadanaysaa. Waxay heli lahaayeen haddaanay dhisnayna waa ka maqnaanaysaa meesha.
Aad baa umahadsan tahay, wasiir. Aad baad uga soo taariikhaysay qaabka lagu gaadhay heshiiskan oo ah runtii qaab laga soo wada shaqeeyey, dhinacyo badan ay ku lug lahaayeen. Ha yeeshee waxaa heshiiskan la doonayey in lagu mideeyo kala qaybsanaan jirtay. Waxaa hadda soo baxaysa in qayb ka mida Galmudug, gaar ahaan caasimaddii kumeel gaarhka ahayd, dadka ku nool ay tabashooyin qabaan. Taas sidee bay u saameyn kartaa geedi socodkan?
Walaahi hadda run ahaantii waa sax in laga wada hadlo way ahayd.
Waa gartay.
Markii Jabuuti maogtay inaga waxyaalaha inagu dhaca waxay markii waxu dhammaadaan baa qofka hurdada ka soo kaca oo yidhaahaa may tan anigu ima qancinayso.
Waa gartay.
Mudday socotay, bilay socotay, qaylada maynu maqal. Jabuuti baa la joogay maalinta. Haddii Jabuuti la joogo, waxaa la yidhaahaa madaxweyne Xaaf iyo madaxweyne Maxamed Carabi toos u imaada, Cadaado u imaada, intayna Xamar aadin aan tashanno.
Waa gartay.
Marka way noqon lahayd moogtahay in laysu garaabo maalintaas wixii jiray. Anoon dee aan qof xaqiisa aan dodsiinayn.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan ka hadlayaa waxaad su-aasha weydiisay baan ka hadlayaa moogtahay. Marka maadaama ay marka noqotay in la leeyahay meeshii waxbaa ka kala dhiman, waa farsamo, waa wax la dhamayn karayo.
Gunaanadkii la joogay. Waa gartay.
Shalayba iyadoo Xubin iyo Xeeb ah ayay Galmudug ku dareen. U malayn maaya haddana jeeb kala soo baxayaan ay leeyihiin Ximan iyo Xeeb baan maaragtay, tii hore waa socon weyday, waa kala baxayn. Ama waxaan horaa looga soconaya waxayaan dadku inay wax laga gudbo. Soomaaliya ayaa la raadinayaa si waxaan qoobqoobka iyo intan yaroo meelba dagaalka dhinac kaga furan yahay, wax ku weyn baa loo socdaa. Dalku inuu noqdo dal qarannimadiisii Soomaaliya cagaha markuu istaago oo shakiga la qabo inuu burburo oo mar dambe aan isku soo noqon, in meesha ay ka baxdo. Goboladan waxaan waa dhulka xasaasiga ah oo had iyo joor ay taagan tahay siyaasadda Soomaaliya in wax laga dhisi karo, in laga dumin karo.
Waa gartay.
Dadku waxay yidhaahaan maxay ahayd, waa dad firfircoon iyo waxbaa lagu tilmaamay.
Waa gartay.
Ma aha ee waa goobtaa ka dhigaysa inay istaraatiiji ahaan.
Waa gartay.
Marka ana waxaan qabaa dhinacan waxyaalaha la tabanayo, waxyaala badan oo lagu farsamo lamayn karaa jira dunida.
Si farsamo looga
Ma aha in lasoo wararo dowladda oo dhan. Maxay madaxweynihii baa yimid. Inaga waxaan dhibaatada haystaan hadda filaya in reer Cadaado xoogaa ay ka tabanayaan. Waxaan umaleynaya inay tahay waa dowladaha la yidhaaho madax ka nool. Ama madaxweynihii baa dhaqaaqay, ummadda dhan baa dhaqaaqday, magaalada dhan baa xirmaysa, hotelada baa xirmaya, ganacsiga baa yaraanaya.
Waa gartay.
Dee lama rabo, lama rabo. Marka ma maxay caasimadda markii loo guuro qaybta taliska 21aad ha la yidhaaho ha la geeyo Cadaadaha la geeyo.
Wax badan oo lagu wada hadli karaa jira.
Waxaa jirta baarlamanka in la yidhaho ilaa 2 sano soo socota xataa meesha sii joogo.
Waa Soo jeedinada qaar bayba ka mid
Baa jira mogta in la kala qaybsado ayay ku qurux badan tahay.
Waa gartay.
Maxaa taana waa wax farsamo hoos ahaaneyd oo aan la filaya inaan dee weli aanay la gaarin, laakiin waa wax ay ka heshiin karaan Tii weyneed haddii mar la dhameeyey.
Waa gartay. Laga hadli karo. Waa gartay. Gunaanadka maanta lagu dhamaystiray Dhuusamareeb, sidaas aa u sheegtay, wax badan baa ka soo baxay oo la liqay.
Waxyaalaha ka soo baxay waxaa ka mid ah in Galmudug ku soo baxday maamul ka yara qaab duwan maamul goboleedyada kale. Jago cusub baa ku jirta madaxa xukuumadda oo kale. Marka arrintaas ma cakrin kartaa horu socodka maamulka?
Wallahi dadku waxay un wadaan waxay ra-iisul wasaare looga dhex sameeyey oo ra-iisul wasaarayaasha waxaan ku naqaanay un xaggan Xamar ninka jooga.
Federaalka.
Madaxweyneyaal baynu yeelanay oo la aqbalay oo la qaatay.
Waa garta.
Ra-iisul wasaare waa wasiirka koobaad weeyaan, wasiiradu la mid yahay, waa wasiirka koobaad un keliya.
Waa garta.
Magaca un baa ina yaro dhibaya, culays ku amahane, shaqadii wax kale oo dheeraad oo samaynaya ma jiro.
Waa garta.
Mideeda kale, dad heshiinaya waxbay iskugu yimaadaan oo ku heshiiyaan. Waxay noqotay fursaddii wixii oo dhan kula maalintii meeshii laga oran lahaa madaxweyne qaado, anaguna baarlamankan qaadanayna, ku-xigeenkan qaadanayna, inta la isku wareeri lahaa Oo fadhiyada qaarkoodna ay ku fadhiyaan oo marka hore loo qaybsaday oo la yidhi qolada Qasax iyo Qurac baa halkaa ay halkaa fadhida.
Wax cusub.
Marka nimankan odayaasha isku duuban waxay yihiinba iyaguna waa u dhan yihiin, Soomaali o dhan baa u dhan.
Waa garta.
Ayaa la yidhi maxay ahayd aan siino.
Baarlamaankana kusoo biira.
Kusoo biira, wasiirka koowaadna aan siino. Wasiirka koowaad waa wax hadda laga gudbayo marxaladan, berrinka hala imaan kara.
Waa gartay.
Khasab maaha maogta in shiikha uu sii joogo weligiis. Shiikhu nin darajo doonaya anigu maba arkiba.
Waa gartay.
Nin xal raadinayo oo raba inuu maaragtay goboladaasoo dhan ay midoobaan, una arko in maaragtay qolooyinkoodaas ay meesha ka muuqdaan.
Ay ka shaqeeyaan. Waa gartay.
Ayay u badan tahay.
Waa tahay.
Marka anu qabay inay tahay wax hadda magaranaysaa structurekii dowladnimo Soomaaliyeed ka bedeli kara.
Waa gartay, laakiin dadku waxaa laga yaabaa inay ka walaacaan iyadoo madaxweyne iyo ku-xigeen wada shaqayn la'aayeen mararka qaar oo isku dhacu khilaafka iska badan yahay, haddana jagadan saddexaad amay keentaa in wixii ma aragtay la socodsiin waayo hawsha?
Wallaahi hadda Ilaah baan u baryanaa. Madaxweyne keligii meel jooga oo dadkao dhan ka dabaqaynaya leeyahay waa keligii taliye, waa keligii tashade, waa aragnaa.
Waa gartay.
Saddex nin oo khayr qaba hadday joogaan, anigu nimankan culummada ah oo meesha joogta u malayn maayo niman hadda power struggle xoog leh oo ku dagaalamaya challenge uma eka.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka waxaan qabaa in madaxweynaha odaga ahoo jooga Xaafna uu qeyb libaax ka qaatay, oon runtii ku ammaanayo. Maxay da'du tartaa? Waayo aragnimadu maxay tartaa?
Waa gartay.
Waa sida Xaaf oo kaleeto, waayo nin kaloo maanta ka saari lahaa anigu.
Dhalinyarada waa laga nabadoonsan yahay.
Way soo mareen.
Waa gartay.
Way soo mareen. Maantase wejiga ay yeelatay dee ammaanteeda ninka jooga unbaa yeeshay qaadanaya.
Aad iyo Aad iyo aad, waa gartay. Waxaa heshiiskan dhamaystirkiisa kusoo aaday iyadoo madaxweynaha Soomaaliya, dowladda federaalka ah, uu socdaal ku mariyey dowlad goboleedyada qaar. Sidee bay socdaalkaas, sidee buu muhiim kugu muuqday socdaalka madaxweynaha?
Wallaahi socdaalka madaxweynaha waxaad moodaa taariikh waxaynu maqli jirnay uun.
Waa gartay.
Madaxweynaha ilaa iyo Jabuuti ka soo galay, ilaa Kismaayona kaga baxay, Baydhamana kusii leexday.
Waa gartay.
Socdaal dheer bay ahayd. Sida maanta adigu waad weriyaha u tahayna iyantaas Cawke ayaa ka Allahu naxariistee arrintaas aada uga faalaynaya oo la socday wariyihii madaxweynaha.
Waa gartay. Waa gartay.
Baryahan burburkii dhacay iyo meelaha sida looga tilmaamayay inay ku jiraan niman maaragtay dowladda ka soo horjeeda, cabsi badan oo ay jirtay. Waxaan qabaa madaxweyne u bareeray ilaa iyo intuu intaa dhulkaad aragtay maray. Waxay astaantay bixinaysaa, calaamadday bixinaysaa waa Soomaaliya rajadeedii inay soo noqotay.
Waa gartay.
Waxayna ku soo noqotay qofka la doortay isagoon dalkii dadkiisii gaarin ayuu waqtigu ka dhammaan jiray.
Waa gartay.
Marka u dambeysa isagoo jecel oo leh wallahi dalkaagii iyo dadkaagii maxaad ugu tegi weyday, oo maalintaas un baan leeyahay waqtigii 4-tii sano waa dhammaatay. Alla og in qofku kusoo noqon, laakiin 4-tii sano maxaad qabatay ayaa la isweydiinaya. Marka Soomaaliya maanta madaxweyne intuu halkaa kasoo bilaabay ee kusoo gaaray ilaa iyo Dhuusamareeb caawa jooga, beri laga yaabay inuu ilaa iyo Beledweyne ku tegi karo, Buulo Burde ku tegi karo.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxay markaa uun astaanta ay muuqataa waxayaan Soomaaliya rajadeedu waa fiican tahay. Soomaaliya waa lagu noolaan karaa. Soomaaliya cabsidii dadku dibadda ka oranayeen meel lagu noolaan karo Waa, laakiin dadka waa jiraan waxyaalo badan oo differences waa jiraan, laakiin astaanta ay maanta samaysay in madaxweynuhu uu Soomaaliya dhex maro oo weliba maaragtay maro dhinaca Puntland iyo Galmudug, magaranaysaa, dhinacan u maray, waxaan maya in taariikhda Soomaaliya geliso, waayo meel kasta uu tegey shacabku iyagaa is abaabulay.
Waa laga shaqeyn karaa. Waa gartay.
Nacam, inkastoo madaxda ay abaabulayso dabcan yaanan kareerka ka qaadin, laakiin waxaan wadaa dee shacabku haddaan rabitaan aanay jirin iskama soo baxayaan.
La wada shaqeeyo.
Maanta wafti baa imaanaya haddii la ma kala jeclay, laakiin madaxweynihii Soomaaliya baa inii imaanaya.
Madaxda diido.
Waana ogeyno Xamar waa joognaa habeenkii la dooranayay.
Waa gartay.
Waxaad moodaa astaantii waagaa lagu doortay in maantana ay gobolladii ay kasoo dabeeshaasi dib uga soo bilaabatay.
Waxa u eg. Waa gartay.
Marka wuxuu muujiyey madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed inuu yahay ayaana waan maanta halkan ka
Waa gartay. Waa sidaas aa u sheegtay. Runtii doorashadii waxay dhacay 8 February waa la wada ogaa. Waxaase ka dambeysay in waayadan dambe si hadda dowladda maamulkiisu sanad buu kusii dhow yahay, inuu dhacay buuq siyaasadeed oo taagtaag u dhexeeyey mucaaradka aan hubaysnayn ama dadka ka aragti duwan dowladda. Sidee baa u arkaysay habka maamulkiisa ula tacaamulay mucaaradka u wajahay dhacdadii aa ogeyd oo kale oo ninka siyaasigaa lagu xidhay, xildhibaano xasaanad la weydiistay, arrimahaas oo dhan?
Hadda runtii waa waxyaala la rabo inay had iyo jeer dadku ay ka hadlaan, oo anagu hadda meelihii maalmihii laweyd aan dood aan sameynayno xaruntayada, waxaan rabnaa in had iyo jeer khaladood waa dhacayaan.
Waa gartay.
Normal khalad ma dhicin, khaladkana mas-uuliyadda waa la qaadaya.
Waa gartay.
Dad kale baa qaadaya, laakiin runtii dowladdu sanadka ay shaqaynaysay waxay samaysay tallaabo aada u fiican.
Waa gartay.
Horukac fiican samaysay. Run ahaantii markaad eegtid inuu Xamar baan joognaa hadda, stuudiyahan hadda caawa ku jirnaa, Goobjoog aada u qurux badan runtii aan ka maaragtay ka mahadnaqayo.
Waa gartay.
Waxaana filayno dee qurbahaas fog aan ku arki jirnay keliya.
Waa gartay.
Laakiin waxaan ka hadlayaa qarax weyn oo runtii kii dhacay 14-kii Oktoobar oo kaleeto, waa waxaan nina qarin karayn, laakiin noloshii kaleeto waxaad moodaa in ay socoto, inay yar yihiin qaraxyadu yar yihiin.
Waa gartay.
Inay kasii yaraadeen. Waxaad arkaysaa in dilalkii intii horeto ay ka yar yihiin, laakiin inagu inta badan xaal la qabtay waxaanu ka jecelnahay am warka sheeg. Hadda Goobjoog warka caawa sheegteen wax la jecel yahay, madaxweynaha halka tegey wax fiican buu furay, maxay ahayd, ra'iisul wasaaraha halkan tegey wax fiican buu furay, maanta ciyaaraa la qabtay oo Soomaali oo dhan baa isugu yimaadeen stadium, ma ogtahay? Marka la yara waxaa laga jecel yahay yaa la dilay.
Waa gartay.
Ma ogtahay? Marka waa warku un keliya.
Marka qiiman ahaan wanaagga iska badnaa, laakiin waxa hadda madaxweynaha socdaalkiisa wuxuuna soo xusuusiyey sidaas aa u sheegtay, yacni shacbiyadda. Hase yeeshee si siyaasadda loo fadhiisiiyo, dib u heshiisiintan maxaa laga baran karaa Galmudug?
Anigu hadda waxaan tii hore inkastoo aanan dhammayn nimankii siyaasiyiinta ahaa, siyaasiyiintu way leeyihiin goobo ay ku hadlaan baarlaman. Anigu xildhibaan baan ahaan jiray, wasiir dhowr jeer baan ilaa meelo badan wasiir ka soo noqday. Goobo lagu hadlaa waa jiraan.
Waa gartay.
Fakirka dawliga lagu jeediyo, cabashadana lagu muujiyo. Dadka shacabka moogta haddaynu nidhaahno aan kicino oo dadka shacabka moogta aan nidhaahno wax aan gaarsiisnayn, nacam, aragti qaarkood, waxaa dhici karta marka qaarkood in la yidhaaho ama khalkhal ilaa dowladda waa dowladda la kabayo Soomaalinimada, ninka joogaa ma laha.
Waa gartay. Waa gartay.
Xilli baa la doortay. Shalay Xasan Sheikh baa joogay, 4 sano joogay, waa tegey. Sheekh Shariif baa ka horeeyey, waa tegey. Allah naxariista Cabdilaahi baa joogay. Waa bahasha, waa staafetada la isku dhiibay.
Waa gartay.
Marka waa inaan ogolaanaa bahashu in laysu dhidhiibo.
Waa gartay.
Waa inaan ogolaanaa aan maaragtay ilo ilowna oran ninka xilligiisii hala soo gaabiyo oo anaan jeclayn, anaan doonayn.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Waa siyaasadda waxa dooda. Marka dadkana sidiisa wax fiican ummadda ma ummadda inta badan ka turjumaysa mise inta iyagoo le mucaaradan. Mucaaradku waa sax, qofku wuu hadli karaa, wuxuu sheeganaya, laakiin iyaga laftigoodu in lagu xadgudbo oo waxyaalihii qaarkay dhacay oo magaranaysaa in dhimasho ay ku timi lama qaadan karo.
Waa gartay.
Waa inay mas-uuliyaddeeda qaataan.
Marka khaladaadku labada dhinacba
Waa ka imaanaya dabcan. Inta guri lagu weeraro dadkii lagu laayay waa khalad, waxa loo qaadan karana maaha.
Waa gartay.
Laakiin siyaasadda in la hadlo oo meesha lagu haboono laga hadlo, debate, aniga haddaad nin kale isku kaa keento oo laga yaabo aniga inaan idhaaho waxaan waa saxsan yihin, isaguna waxaan waa khaldan yihin, waa laga wada hadli karaa.
Waa aragtiyo kala duwan.
Anagoona istaataabanayno, gacmaha isku qaadan. Waa aragtay meelaha qaar Aljazeera iyo feerka la iskala daalayo oo miisaska ay jabayaan, iyadoon taa la gaadhin dee dadka loo tusaaleeyo in ra'yigu la kala duwanaan karo. Laakiin Soomaaliya stage ahaan waxaan rabnaa inaan wixii aan soo marnay cashar ka barano oo cashar inoo noqoto. Marka su-aasha aad weydiisay oo dambe, Maxaa laga baran karaa?
maxaa laga baran karaa?
Su-aasha maxaa laga baran karaa, waxaan qabaa hadda run ahaantii waxbarashada waxaa ka horeysa hadda in la dadaalo oo la shaqeeyo.
Waa garta.
Soomaali madaxweyne kastoo yimaadaa oo runtii mas-uuliyadda haya waxa uu carabka ku dhuftaa dib u heshiisiin kow ah.
Waa garta.
Dib u heshiisiintu iska imaan mayso haddaan laga shaqeyn. Guddi qolo la yiri dib u heshiisiinta, guddiga dib u heshiisiinta oo maaragtay qaranka ah, Ismaaciil iyo rag badan aan qaana wey.
Waa garta.
Qofku hadduu shaqaynayna shaqaha loo diro, haddaanu shaqaynayna hala yidhaahdo dee shaqadaadii looma baahno.
Waa garta.
Lacagna waa in la yidhaahaa Soomaaliya hadal lagu heshiisiin maaye, waa in gogol la dhigaa, waa in meel kasta la tagaa, gobollada dhan waa in la maraa.
Waa garta.
Waa in qorshe loo sameeya.
Macnaha in guddigaas laga shaqaysiiyo.
Dee haddaan guddiga lasin baashan waa iska imaanaysaa, miyay imaanaysaa?
Waa gartay.
Wasiiradu shaqa loo diray oo nin walba hawl buu haystaa, ciidamada amniga waxbaa loo diray, waxbay dhisayaan.
Doorkan baa maqan.
Dee doorku waa maqan yahay, doorka rasmiyan waa maqan yahay.
Waa gartay.
Madaxweynuhu nacam runtii aad buu ugu dadaalayaa. Waxaan filayaa socodkan wuxuu ka bartay su-aasha ahayd, wuxuu ka bartay waxay rabitaanka ummadda u yaalla in Soomaalida dib u heshiisiin loo sameeyo. Marka yaa u sameynaya? Madaxweynaha looga fadhiya inuu markuu hadda soo noqdo waxa u horeeyo qabto inuu dib u heshiisiinta qaabka u samayn lahaa iyo raggu u magacaabi lahaa iyo ragga hore hadduu u dayn lahaa iyo haddii wax laga bedeli lahaa in la sameeyo. Waxaa fiican wixii qofkii war shaqada qabatay inta aad haysay, saaxiibow, maaragtay waxba miro dheli weyday.
Haddaan lagu qanacsanayn.
Haddaan lagu qanacsanayn.
Waa gartay.
Haddii qofkii haddaan waxba loo dhiibin, haddaan waxba loo dirin, lama eedayn karayo. Marka aniga say igu muuqato waxaan dib u heshiisiinta In la bilaabo oo la xoojiyo oo laga shaqaysiiyo oo la yidhaho hadda Xamar baynu joognaa, 17 degmo Xamara ayaa ku yaalla.
in la xoojiyo. Waa gartay.
Xamar waxaa la yidhahaa mararka qaarkood guux baa jira. Marka mar un in la yidhaho odayaal baa la kaxeeyo meel ku shirin maahane, wax weli shir dib heshiisiin miyaad maqashay?
May.
Ma jiro.
Waa gartay.
Waa ogaan lahayn. Marka waxayaan bahashu ha laga saaro meeshii khaanada ku jirto, banaanka lasoo dhigo, ha la heshiisiyo, ha la yidhaaho reer hebel iyo reer hebel waxbaa dhex yaalla, aan ka hadallo.
Waa gartay.
Hala hadal siiyo. Soomaali 135 baa la yidhi ayaa Soomaali ismadooda ah oo wax dooranaya maaha inay yihiin.
Waa gartay.
Dee in la yidhaaho nimankaasu at least meel laga bilaabi karo weeyaan. Aan nimanka u yeerno, nidhaahno ininka xildhibaanadan hadda jooga noo keene, Soomaali maxaa ka khaldan?
Waa gartay.
Maxaa dhibaatada ka jira? In xataa iyaga lagu shaqeeyo, la dhaqaajiyo, iyaguna kharash bay u baahan yihiin, dhaqaale u baahan yihiin, meel la saaxiib amni bay u baahan yihiin.
Waa gartay.
Marka iskama dib u heshiisiintii aan waxaan qabaa dib u heshiisiin weli lama bilaabin.
Dib u heshiisiintii
Aniga raygan qaba wey.
Waa gartay.
Dib u heshiisiin muuqata oo dadku ku qancaan in la sheegaa la rabaa, lana muujiyo. Marka madaxweynuhu maadaama uu ku ballan qaaday, dadka oo dhanna uu soo maray una sheegay, yiri dib u heshiisiintiina maxay ahayd weliba Gaalkacyo oo meeshuu wax ka taagnayd, Gaalkacyo waxay noqonaysaa xaruntii dib u heshiisiinta noqonaysa.
Magaalada dib u heshiisiinta. Waa gartay.
Waa fiican tahay in la yidhaaho Gaalkacyo xarunta waa noqotay, la ballaariyo, aan iyaga hadday tooda la dhameeyo, tii Soomaaliyeed oo dhan ma Gaalkacyaa lagu dhamaystiraya mise caasimada lala imaanaya?
Waa gartay.
Mise meerta noqonaysaa meeshii markaa wax ka jiraan, Kismaayo wax ka jiraan oo baa lala aadaya, Baydhabaa wax ka jiraan, Baydhabaa lala aadaya.
Waa gartay.
Hiiraan macnaha saas oo kale, Galmudug macnaha saas oo kale, Puntland. Markaasaa la oran karaa bahashii waa wallaahi waxbaa socda.
Waa gartay. Taas waa haddaan kusoo laabanno, waxaa tahay siyaasi hadda aan nidaamka ama xukuumadda jirta ka tirsanayn. Haddaan ka nimaadno dib u heshiisiinta beelaha, siyaasadda laftigeeda waxaa aada ula socotaa habab cusub oo in maaragtay miidiyihii, gaar ahaan social mediahii, dowladdii iyo dadka kasoo horjeedaba isku maaragtay laysku propaganayo. Marka tan lafteeda in la fadhiisiyo siyaasiyiinta intay isku timaado, la dhaho rule of the game aan samaysano, yani xeerka siyaasadda loo ciyaarayo in aad loo sii qeexo, in loo baahan yahay ma kula tahay?
Hadda runaantii siyaasaddu mid unbaa caafimaad laga heli karaa. Nin walba hadduu yiri siyaasi aan ahay, dhibtiisay leedahay.
Waa gartay.
Waagi horeeto dadku ma dhaqaaqi jirin, isma gaari jirin. Hadda baa la yidhaha Facebook iyo maxay ahayd social media ayaa dhibaatadu ka dhacday.
Waa gartay.
Meel kasta caawa ama run iyo been wixii yaroo la geliyaa adduunka hore bay ku fidaysaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Markaa sidii hore in wax ka duwanaadaan oo la hubiyo kelmadda aad oranaysa aad hubisid, waxaa ku dhaqaaqaysa aad hubisid, way ka duwan tahay xilliga horeeto.
Waa gartay.
Marka Aha, marka nimankan siyaasiyiinta ah, anigu waxaan qabaa siyaasiyiintooda waxay samayn karaan fursad fiican ay ku wada hadli karaan, way samayn karaan, laakiin wax walba saldhig waxbaa u ah.
Marka siyaasiyiinta.
Anigu guddoomiyaha waxaan ahaan jiray xisbiyada Soomaaliyeed intaanan guddiga doorashada uga gudbin.
Waa gartay. Wixii washamsiga loo bixiyey.
Ha.
Waa gartay.
Marka waxaa ahayd xisbiyadu waxa loo sameynayey in muxuu ahaa looga gudbo ama 4.5 ha noqoto ama ha noqoto wax koox gaara ama qolo meel sheeganaysa ama koox wax sheeganaysa, in waxaasoo dhan looga gudbo oo israacdo intii isfahmi karta.
Waa gartay.
Anigu maadaama guddoomiye ahaa waagii aan baarlamanka aan guddoomiye hado Jawaari oo nin khabiir ah oo xogogaal wax badan og aan la fadhiisanay guddoomiyaha guddiga maxay ahayd arrimaha gudaha ay Fawsiyo ay ka mid ahayd Jermanka, Cabdulla Basna oo maaragtay iyo rag badan ay ku jireen.
Waa gartay. Xubnaha ahayn.
Aad aan uga doodnay maxaa la samayn doona xisbiyada. Arrinta xisbiyada marka waaga waxaa la yidhi baarlamanka sagaalaad wuxuu u wareejinayaa baarlamanka 10aad, kadibna waxaa la samaynaya xisbiyo ku imaanaya in baarlamanka laftiisa 275-ta inta ay noqon lahayd wuxuu inay xaafad xaafad ka timaado, baarlamanka inay hadda ka bilaabanto, la kala qaybiyo degmooy maxay gobolladana in laga soo asaaso oo ilaa sagaal gobol aad ku yeelatid wakaalad wakiil Ugu yaraan xisbiga.
Galaan. Waa gartay. Ugu yaraan. Waa gartay.
Tiro fiican oo aada u badanna lagaa rabo inaad ka soo keensatid. Marka tirada la keenayo dadkii waa inay hadda ay hadaan sensor dad la tiriyey oo teesarayaal haysta oo maaragtay dowladda hoose meel laga qaadanay.
Waa gartay.
Laakiin haddana teesarayaal iyo waxba aanay jirin oo qofku inuu Soomaali yihiin kale aan la ogeyn, deegaanka inuu deegaankaa degan yahay aan la ogeyn, waa dhib weeye. Marka bayska dhabta ah waxayaan oon halkaa uga gol leeyahay xisbiye in la helo.
Xisbiye Waa gartay.
Xisbiyada marka la leeyahay ugu yaraan sagaal gobol waa inaa matalaad ka keensataa, waxay dhigaysaa marka adigu inaadan un meel keliya xaafad keliya aadan ka soo jeesan, laakiin dad wada socda oo Soomaali oo dhan wakiil ka ah inay markaa xisbiga wada furan karaan ayaa qorshuhu ahaa.
xaafad keliya Waa gartay.
Haddana filaya inuu taas ay un ku dambayn doonto guddiga doorashada.
Marka siyaasadda saasaa lagu
Bahashaas in xisbiyada lagu yimaado oo lagu kala baxo oo xisbiyo Lagu kala sameeyo oo xisbiyo badan oo ah haddii la yiraaho sidii waagi hore 88 xisbiyo waagi hore magaranaysaa 60 maxay ahayd 69-kii.
Oo shuruuc loo sameeyo. 60 iyo
Haddii ay dhacdo dee waxaan waasaa reer walba inay mid furtaan.
Waa gartay.
In limitation in la yareeyo oo la yidhaaho ugu badnaan saddex.
Waa gartay.
Marka dadku ha kala galeen saddexdaas, laakiin wax un iska fura waxay taraysaa oo badan.
Waa gartay.
Marka xisbiyadu hadalka su-aasha ay weydiisay oo dhabta waxeen waxaa la heli karaa meel siyaasiyiintu wuxuu haya ninkuu fagaaraha la imaan karo, dad u soo saari karo, xisbi samayn karo, hadli karo, mowqifkiisa sheegan karo.
Siyaasiyiinta taasaa lagu
Berri markuu xisbigiisu xisbi noqdo laga adkaado, wuxuu noqonayaa xisbiga dowladda dhinaca kale challenge garaynaya.
Waa gartay.
Wuxuu yeelanayaa dowladdiisa qarso harka ah la yidhaha shadow government ayuu samaysanaya.
Waa gartay.
Marka wasiir wasiir baa lagu aadinaya, wasiirka maaliyadda wasiir maaliyadeed baad samaysanaysaa adigu xisbigaaga. Ninkaas wuxuu khaldayo ayuu halkaa dabagelaya, wuu khalday, waa khaldan yahay, saan maaha inuu wax ku sameeyo.
Waa gartay.
Marka xisbi baa base u ah runtii in laga Lagu xakameyn karo.
Aad iyo aad siyaasadda lagu xakameeyo. Waa gartay, aad baa umahadsan tahay.
Adaa mudan.
Saciid Jaamac Cali Qorsheel